Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland waxay maanta si wada jira uga hadleen dagaalkii maalintii shalay ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Mas-uuliyiintani oo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID Jiir Cali Madoobe iyo afhayeenka xisbiga Waddani Ibraahim Mahdi Buubaa. Dhammaan mas-uuliyiintani waxay si midaysan u sheegeen inay meel uga soo wada jeedaan gardarrada qaawan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya kula kacday ciidanka Somaliland, waxaanay cambaarayn u soo jeediyeen cid kasta oo ka dambaysa hurinta dagaalkaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta xisbiyada dalka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ganacsato, dhallinyaro, dhammaan waajib waxaa ku ah inay isberber taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku seexdaan ee ay ku soo toosaan. Werwer kama qabno, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysgarab taago oo yuhuun hadday miidiya tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo wax kastaba hadday tahay, ciidanka qaranka in laysgarab taago ayaynu u baahan nahay. Waxa weeyaan ciidanka qaranku wuxuu ilaalinayaa nabaddeenna, nabaddeennaana dad badan oo hareeraheenna ay way ka xun yihiin. Ilaahay nabad buu ina siiyey, ciidankeennana waynu ku seexannaa, waynu ku soo toosnaa. Inaynu sidaynu isu garab taagi lahay inaynu falagood qabanno. Saddexdii xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland saddexdiiba halkan baanu ku taagannahay, waannu ka simannahay. Shacabkana waxaannu jecelnahay inay sidaa uga sinaadaan.
Waxaanu saddexda xisbi qaranba haddaanu nahay aanu si midaysan u muujinaynaa inaannu meel uga soo wada jeedno gardarrada qaawan ee ciidamada ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula kacday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu uga xunnahay iyada oo bishii barakaysnayd iyo maalmihii khayrka lahaa ay nagu soo socdaan in dhiigga ciidamada sifo sharci darro ah la ysugu daadiyo. Waananu ku cambaaranaynaa weerarkaa cid kasta oo ka dambaysay, sidii madaxweynaha jamhuuriyadduuba sheegay Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya dabada ka riixaysana si gaara baanu ugu cambaaranaynaa dhacdadaa foosha xun ee shalay dhacday. Waxaanse u sheegaynaa iyaga iyo keyrkoodba in Somaliland maanta 27 sannadood ay jirtay, qaan gaadhay, majuur tahay, iska difaaci karto, iskana celin karto cid kasta oo weerar gardarro ah ku soo qaada.
Ciidankeennana waad ogtihiin saanadiisa iyo tababarkiisa iyo sida uu heeganka u yahay ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waa ciidan akhlaaqiyaad leh, laakiin haddii lasoo gardaraysto tababarka ay qabaan waxa ay ku filan tahay inay difaacaan aagagga ay joogaan iyo xuduudaheenna. Haddii laga maarmi waayo, waad maqlayseen 25 goor ka badan inta ay soo weerareen ee la difaacay. Difaacun kuma ekaanaya ciidanku ee wuu dhaqaaqi doonaa. Ma doonayno in dadka Garoowe deggan inay qaxaan ama dhibaata ku dhacdo, laakiin waxaan uga digaynaa in haddii wakhtigan wixii ka dambeeya ay dhacdo in gardarro iyo gaadmo ay ku hayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ciidanku dhaqaaqi doono.